Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn ayaan ku sameynaa. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Eritrea oo markii ugu horeysay ka hadashay, shaacisayna dalal xumeynaya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa markii ugu horeysay ayay ka hadashay askarta ay u tababareyso Soomaaliya iyo dalal iyagu markaasi suurad xumeynaya calaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya. Koonfur Galbeed jawaab ayay ka bixisay go-aankii mucaaridka. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaaninta ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya waxay arrimaha duulimaadku kala hadashay Kenya. Qodobada ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, ku biira daawadayaasha ku xiran si aad u heshaan halkan warar, warbixino iyo falanqeyn iyo dhacdooyin. Ha hilmaamin daawade inaad leegareyso oo aad sheergareyso. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Eritrea waxay shaacisay dalal xumeynaya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda Eritrea islamarkaana lagu daabacay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Shabit ayaa waxaa si gaara loogu hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexeeya xurumaha waa xukuumadaha Asmara iyo Muqdisho. Eritrea waxay shaaca ka qaaday inay jiraan dalal reer galbeed ah oo suurad xumeynaya xiriirka labada dal kadib isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay 15-kii Mey ee sanadkan, kaasi oo uu soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday Farmaajo ama ka adkaaday Farmaajo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan uu sii xoogeysanayo iskaashiga ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ammaanka, balse uu jiro buuq ay ku furayaan xiriirkan qaar ka tirsan dowladaha reer galbeedka, kuwaasi oo aan la shaacin. Isku xidhnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo amniga, waxa ay dhalisay guux weyn oo diidma ah oo ka imaanaya tiro dalal reer galbeed ah, waxaana munaafiqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni ayaa lagu yiri warbixinta Shabaad. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay abaal u hayso Soomaaliya oo horey taageero ugu fidisay dalkan oo dhaca Geeska Afrika. Wada shaqeynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikh dheer oo wadajir ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay koox yar oo markaasi jilayaal ah oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka Eritrea ka soo baxay. Ugu dambeyn, dowladda Eritrea ayaa hoosta ka xariiqday in iskaashiga labada dal uu sii soconayo, ayna iskaashanayaan amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo haatan loo arko inay halis ku tahay guud ahaan amniga gobolka iyo ama Afrika. Labada wadanba waxay garwaaqsan yihiin in dagaalka argagixisada Soomaaliya uu yar yahay xasiloonida iyo amniga guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta ka soo baxday dowladda Eritrea, ayaa lagu qoray Shabaad. Waddanka kii Eritrea ayaa waxaa haatan ku sugan ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaas oo tababar u jooga dalkaasi oo uu laba goor booqasho ugu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, ilaa 5000 oo askari ayaa ku sugan dalkaasi, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu kolkaasi hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gaadhay dalkaasi, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu laba jeer u aaday dalkaasi si uu markaasi u soo dhaqaajiyo arrimaha ku gadaaman socdaalkiisaasi. Waxaa wararku tibaaxayaan oo ay sheegayaan inuu socdo abaabul xooggan oo ku gadaaman dib u soo celinta askartan, kuwaasi oo madaxda iminka iyo kuwii horeba ay qireen inay yihiin kuwa tababarkoodu aada u sareeyo, sidoo kalena ay yihiin kuwa Soomaaliya baahi badan ay u qabto waqti xaadirkan, taasi oo la sheegayo dib u soo celintooda inuu socdo. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo badan oo Eritrea ay sheegayso inay jiraan dowlado aysan magac ahaan shaacin, balse ah kuwa iyagu dhaqaajinaya tallaabada la xiriirta inay xumeeyaan xiriirka labada dal, sida lagu yiri bayaankii lagu baahiyey warbaahinta Shabait. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isku xidhnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo amniga, waxay dhalisay guux weyn oo diidma ah oo ka imaanaya tiro dalal reer galbeed ah, waana munaafiqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni, ayay yidhaahdeen Eritrea. Dalal uu hogaaminayo Mareykanka ayaa sidoo kale si weyn kaga soo horjeeday dhagdhagaagan.
Kuwaasi oo iyagu markaasi diiday arrimaha la xiriira in la dhaqaajiyo in markaasi Soomaaliya ay cilaaqaadkaasi la sameyso, sidoo kalena tababare ay u sameyso cadadda ciidan ee gaaraya 5000 oo askari, taasi oo la wariyo in xitaa xafiiska looga xayuubiyey ergeygii Mareykanka ee dalalka Afrika uu ku jiray Eritrea iyo Soomaaliya, taasi oo loo ceeriyey sida la sheegay in uu ogaan waayey dhaqdhaqaaqa ciidankan Eritrea, goorta la diray, cadadooda iyo xogo ku gadaaman arrintaasi, taasi oo markaasi xilka looga qaaday. Koonfur Galbeedna waxay jawaab ka bixisay go-aankii mucaaridka ahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Elyaas Cali Nuur, ayaa la sheegay in uu markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, arrimaha doorashada. Elyaas ayaa markii hore jawaab rasmi ah ka bixiyey go-aankii ka soo baxay xubnaha mucaaridka ee Koonfur Galbeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hor yimid qorshaha muddo kororsiimaha madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaridka looga baahan yahay inaysan qaadin cadifad, islamarkaana ay tahay inay ka fikiraan xasiloonida iyo danaha shacbiga. Qofka marka uu mucaarid yahay ama uu wax sheegayo, ma aha caadifad iyo kursi raadis inay ka noqoto. Waxaa loo baahan yahay qofka siyaasiga ah in siyaasaddiisu ay ku salaysan tahay caqli iyo miisaan, ayuu waraysigaasi ku yidhi wasiir Cali, waa wasiir Ilyaas Cali Nuur. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay arrin sharci ay tahay muddo kordhinta madaxweynaha, maadaama ay meel mariyeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed muddaxileedkiisa waa la yaqaan, waana sanadka dambe Disembar. Aniga kuma darin, baarlamaanka ayaa markaasi mowqifkaasi iska leh, iyagaana ku daray, ayuu mar kale yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay si loo ilaaliyo midnimada shacabka. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada dhammaantood waxay u taagan yihiin hudheelada, waa matalaada shacabka Koonfur Galbeed. Marka way ku qasban yihiin in la qabto doorasho hufan oo ka dhacda Koonfur Galbeed haddii la makaarkaasi gaaro wakhtigeeda, ayuu raaciyey wasiir Ilyaas Cali. Hadalkan ayaa ku beegmaya xilli haatan Koonfur Galbeed uu ka taagan yahay khilaaf ka dhashay hoggaanka doorashada ee maamulkaasi, waxaana xiisadda uga sii daray muddo kororsigii Lafta Gareen oo ay ka hor yimaadeen xubnaha mucaaridka ee maamulka. Kulan wacan oo wanaagsan ayaanu markale hawada idinka leenahay, daawadayaal. Barnaamijka ayaan si ambagaadaynaaye. Dowladda Soomaaliya waxay shacbigeedu ku dhiban yihiin socdaalka Kenya. Haddaba heshiisyadii la gaaray ayay ku jirtay oo aan la fulin dhanka Kenya. Dowladda ayaa haddaba arrimahaasi dhaqaajinaysa sida la sheegayo ama xal u raadinaysa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, xildhibaan Fardowsa Cismaan Cigaal, ayaa Muqdisho kulan gaara kula yeelatay safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Thomas Chepkoto. Labada dhinac ayaa wadahadal arrimahaasi markaasi ay ka mid yihiin hirgelinta heshiisyada gaadiidka iyo markaasi duulimaadka iyo dib u soo celinta duulimaadyada Kenya Airways ee Muqdisho ka yeeshay. Sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen arrimaha duulimaadka, gaar ahaan culeyska ku yimid helidda fiisaha dalka Kenya oo maalmihii u dambeysay lasii adkeeyey. Wasiir Fardowsa ayaa Ambassador Thomas Chepkoto la wadaagtay dhibaatada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku qabaan fiisaha Kenya oo markii hore muddo toddobaada lagu heli jiray, balse haatan ay qaadan karto ilaa bil, taasoo xitaa aan hubanti buuxda loo haynin in la helayo. Fardowsa ayaa kulanka kadib shaacisay inay ka dowlad ahaan ay ku dadaali doonto in sidii markaasi hoos lagu dhigi lahaa culayska ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee u safra Kenya. Dhankiisa, danjiraha Kenya ee Soomaaliya ayaa ballanqaaday inuu arrintan uu dabagal markaasi ku sameyn doono, islamarkaana uu xal rasmi ah u keeni doono si loogu fududeeyo dadka Soomaaliyeed helidda fiisaha dalkugalka waddankaasi oo Soomaali badan ay joogaan. Wadahadalladan ayaa ku beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ayse soo tarayeen eedeymaha loo jeedinayo dowladda Kenya oo ku aadan inay ka gaabisay fulinta heshiisyadii la gashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u fasaxay qaadka miiraaga ee Kenya ee waddankaasi. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, leegaray oo geebta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf, daawade. Nabaaddiino ayaan hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal daawadayaal.